Gacalkayow, furaha nabaddu maanta wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Farihiinna waxaa ku jira laba fure, mid colaadeed iyo mid nabadeed. Ma habboona inay iskaga kiin khaldamaan labadaa fure. Raggii ugu waaweynaa saraakiisha Dhulbahantaa ku jiray, Siciidoob baa ka mid ahaa oo fadhiyi jiray Qorilugud. Waxaa ka mid ahaa Dayr Cabdi Iskosoos Heedigay. Raggaasaa ka mid ahaa, waa tii la sii daayay. Waa raggii u dhigmayay ragga aa maanta haysaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo Axmed Godhyool oo maanta maxaabiis gacantiinna ku ah waxay ka mid ahaayeen saraakiishii ciidamada SLM, waxaanay ka mid ahaayeen saraakiishii ciidanka Somaliland. Rag muddo kara bay ahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay kuna baahiyey qeybaha kala duwan ee warbaahinta Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka Kaah. Indhawaalaba waxaa iska daba imanayay shir jaraa'id duf aad u fara badan oo uu kaga hadlayay arrimaha dalka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ururada. Maxamuud Xaashi oo aad moodo inuu hadda xoodaaminayo bulshada qeybaheeda kala duwan si uu u kasbado qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay, sida uu markaasi ururka ugu soo dabaali lahaa, guud ahaanna u hogol tusaalayn lahaa qaybaha uu hogaaminta isugu dhigayo, maadaama uu doonayo in ururkiisa uu ka mid noqdo ururada hogaaminaya dalkan ama saddexda xisbi ee noqon doona mustaqbalka ama wakhtiga inagu soo aadan inuu isu dhigo in uu markaasi hogaanka dalka qaybtiisa ka qayb qaato, taasoo uu beryahanba si isdaba jooga xaaladaha ku gadaaman iyo kuwa siyaasiga ah, kuwa ururada, gudiyada kala duwan iyo waxyaabaha dhacdooyinka ee dhinacyada dagaalada uu ku soo qaatay in nabadgelyada qaybaha dalka ay ka jirto dhulal fara badan oo kala duwan oo ay markaasi uu ku tilmaamay inaanay maanta olin dhinaca magaaladaasi Burco, Berbera iyo Hargeysa, laakiin ay gacanta ugu jirto dhinaca marka la eego Laascaanood iyo dhinacaasi Puntland. Haddaba arrimaha uu ka hadlayo Maxamuud Xaashi oo dhinacyo badan taabanaya ayaa halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa baahinta Burji Media, idinka oo ka bogan doona fikirkiinana ka dhiiban doonaa. Like waa muhiim, commentka hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka hilow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.
Kaygan shirka jaraa'id ku saabsan yahay in aan wax ka idhaahdo xaaladda gobolka Sool, daruuraha colaadda ee dul hoganaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Tan iyo intii dagaalladu magaalada Laascaanood ka dhaceen, kama mid ahayn dadkii ka gabaday ama ka hamraday inaan runta ka sheego waxa ka socda magaalada Laascaanood, hadday tahay xilligii mudaharaadada, hadday tahay xilligii dagaalku bilaabmay. Ilaa tiraba 3 jeer ayaan si badheedha aragtidayda u cabbiray. Ma yihi nin ka gabbada runta, ma yihi ruux garsoor xun. Mar haddaan horena uga hadli jiray oo aan ku dhaliilay xukuumadda siday wax u waday oo shacbiga dilka lagu hayay iyo xabadaha aan ka soo hor jeeday, waxaan bixiyey halkudhiga xaaladda Laascaanood laguma xakamayn karo ama xal uma noqon karto xoog iyo xabadi, balse waxaa xal u noqon kartaa xikmad iyo xirfad. Halkudhiggaasaan ka bixiyey. Intii dagaalku socday, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu igu yeedhay talo, isagoo iga weydiinaya arrimaha ah. Xilliyadii dagaalku uu bil socday, waxaan kula teliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland ka saaro, in shacbigii ka qaxay ee barakacay ee bannaanada wadhan lagu soo celiyo magaalada, magaaladana laga daayo in la dumiyo. Waxaanu arkayey dan ummadeed, inaan colaaddu fogaan baanu arkayey. Ma garwaaqsan, nasiib darro, taladaa iyo kuwo dad kaleba siiyeen. Wakhtiyo aanu Dalladda ururada isugu nimi si badheedha ayaan aragtidaa u cabbiray, anigoo damca inaan ku qanciyo madaxdii ururada. Nasiib darro, waannu ku kala aragti duwanaanay, waannu ku qaybsannay, waxay taageeray iyo wax iga soo horjeedayba. Ma ahayn inaan midnimada iyo wadajirka iyo xuduudaha Somaliland khiyaanaynayay, laakiin Sool waxaan kaga duwanaa siyaasiyiinta kale. Waa gobolkaygii, waa degaankaygii, nin walba waan uga dhuun daloolaa. Dadka halkaa yaallayna waxa weeye oodii Soomaalida waxay tahay ab ka dhow, ab iyo jad baan ka soo jeedaa, wanaaggoodaan ka telinay. Maanta waxaan jecelahay hadalkaygu inuu u bato dhinaca shishe ee awoowayaashay iyo gacalkay. Colaadda ka dhacday gobolka Sool waxay ahayd ilduuf siyaasi ah iyo ayaan darro labada dhinacba. Ma aaminsani inuu dhinacna fayow yahay oo beri yahay. Soomaalidu waxaa jira halkudhig afka qalaad ah: "There are three sides to every story: your side, their side and the right side." Sheeko waliba waxay leedahay saddex dacal: dhinacaaga iyo dhinaca kaa soo hor jeeda iyo dhinaca saxa ah. Markaa ma qabo in dhinacna ka fayow yahay. Waa laga xisaabtami doonaa, taariikhduna ma qarin doonto gefafka, gaboodfalka halkaa ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeed isuma kala xigto siday isu kala abtirsiimo xigto. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed waxay isu kala xigtaa siday isu kala ood xigto. Khasaare weyn baa inagu dhacay maanta, dad badanoo inaga dhintay labada dhinacba, maxaabiis la hayo, dhaawac fara badan oo darxumooyin badan qaba, hub la kala qabsaday. Waxaas oo dhammi inkastay khasaare yihiin, waxa weeye waa wax laga soo kaban karo. Waxaan arkayaa laba dhibaato culus oo aan sida looga soo kabtaa dhaqso ay yar yihiin. Kow, subcaddeenii iyo sharafteenii ummad ahaan in ay dhulka gashay. Sumcaddeenna waxaa ka mid ahaa inaynu nahay dad heshiin kara, wada xaajoon kara, aan shisheeye dhexdhexaadin, wax u kala tanaasuli kara. Sharaf weyn oo Somaliland leedahay bay ahayd. 30 sannadood baynu dhisaynay. Sumcadaha wakhti dheer baa la dhisaa, wakhti yarna way ku dumaan. Arrinta labaad waxa weeye, ummad wada jirta baynu nahayn oo kala laalaada, wax kasta aan kala tabanno oo aan kala tirsanno. Uur kala guuray baa maanta ii muuqda. Awr kala guurtay way isku soo noqotaa, uurse kala guuray siduu isugu soo noqdo way adagtahay. Khasaarahaasaynu qabnaa. Gacalkayow, garbaad u leedihiin inaad tamashlaysaan iyo inaad tunka taagtaan maanta. Waxaanse idin leeyahay, iska daaya tookha, tiiqtiiqsiga iyo kutumashada xaddhaafka ah. Waa dow inaad damaashaadaan iyo inaad u dabbaaldegtaan guusha aad maanta haysaan. Hase yeeshee dow maaha inaad gunnimo diriirtaan iyo inaad ku digataan dadka walaalihiina ee Ilaahay idiin daawo qaaday. Ilaahay baa laba u daawo qaaday, labana iyagaa daawo qaata. Mar Ilaahay baa inoo daawo qaaday oo deris baynu naho, deriskaaga ma dooratid. Marna waynu daawo qaadanno, waxbaynu wada samaysanno, waxbaynu wada dhisanno. Ismaynaan qabsan, ismaynaan gumaysan, ismanaynaan gumaysan jirin. Awoyeesheenna isma gumaysan, maantana isma gumaysan karno. Ninka ku hameeyaana waa ninaan habeen jirin.
Gacalkayow, furaha nabaddu maanta wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Farihiinna waxaa ku jira laba fure, mid colaadeed iyo mid nabadeed. Ma habboona inay iskaga kiin khaldamaan labadaa fure. Labadaa fure inay iskaga kiin qaldamaan ma habboona. Waxaa habboon inaad furaha nabadda isticmaashaan. Waxaa habboon intiinna waxgaradkee culimmada, aqoon-yahanka, garaadada, dadka aragtida dheer inay taliyaan. Ma habboona marxaladdan in gaaskoowaa taliyaan iyo in jamaahiri taliso, ma habboona. Nabad lagu heli maayo taa. Haddii dagaalkaasi baaho oo maanta bulshada reer miyiga u gudbo, waxaan ka digayaa cawaaqib xumada uu dhalin doono labada dhinacba. Way jirtay xilli furaha nabaddu uu fiyaaradaha Somaliland yaallay. Nasiib darro, arrintaasi waa la ilduufa. Nin haddaad taqaan aabbihiina waa taqaanaa. Waxaannu idinku naqaannay, waxaa laydinku yaqaannay gobonnimo iyo guurtinimo maguuraan ah. Waxaa idinla gudboon inaydaan talada ilduufin maanta. Taladu maanta idinka idiin taal. Taladuna waa mar la garan waayo iyo mar la gaadhi waayo. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: geelu hadduu labada dambe ka habeediyo waa ged lagu yaqaanay, hadduu labada hore ka habeediyana waa gedu la soo baxay. Waxbay iska celisaa, waana kala codgoosataa, laakiin gobtu isma cariso, ciiddana isma jiijiiddo. Gacalkayow, hadal waayeel waa guudmar. Nin xikmad badan baa la yidhi, dadka yaa ugu gobsan? Waa murti af Carabi ah: man cafaa idaa qadar waman axmala ida intasar walam tudqihu cisatu dafar. Waa qof guulaystay oo aan aargoosan, dul yeeshayoo wax ka tegey, aan markaa mowqifka uu joogo iyo gacantiisa sarraysaana kibir aanay geyaysin iyo xadgudub. Aad iyo aad baan madax dhaqameedyada iyo mas-uuliyiinta reer awowga iyo gacalkay u dhegaysanayay ilaa iyo intii xaaladdii Jimcuu dhacday. Nin waliba wuxuu yidhi wuu taariikhday ku jiri doontaa. Nin digtay, nin dan ka hadlay, nin dul lahaa, nin dooday, nin wax dedafeeyey intaba iyo nin dan sheegtay intaba waa dhegaysanayna. Saaxiibkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aannu nahay rag isku guri ah, geela iyaguna wada daaqo iyo garab, hadal wanaagsan buu ka yidhi Guumayse. Wuxuu idhi maalintii Maxamed Kaahin hadduu odhan jiray anaa ciidanka joojay, anna maanta anaa joojay. Waad mahadsan tahay, waana kugu bogaadinayaa garaad, waana kuu qoran tahay. Ninna haluu leeyahay laga dafiri maayo. Laakiin taariikhdaasaan dib isu taagayaa. Waxaa laga yaabaa rag badan oo talada ku jiraa maanta dhinaciinna inay talada ku cusub yihiin. Rag badan oo halkaa iiga muuqdaan aabbayaashood iyo adeeradood baanu wada shaqayn jirin. Ragna waa rag yaryar, ragna iyagoo waaweyn baanay talada ku jirin. Markii dalka la soo galay, iyadoo laysu ciil qabo oo duruufuhu adag yihiin oo waxa dhacay wax weyn ahaa, habeenkii laga tashanayey amarka madaxdii ururka SNM soo dirtay in Laascaanood la galo, anigu markaa goobtaan fadhiyey, raggana waa u yaraa. Waxaa markaa lay magacaabay duqa magaalada Burco. Guddoonkii iyo gunaanadkii wuxuu noqday Magaalada Laascaanood guriga Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac fadhiyo guluf ciidan gelin mayno. Garaad Cabdiqani mowqif qiimo badan buu lahaa. Wuxuu ahaa boqorkii beelaha, garaadkii beelaha Dhulbahante oo dhan. Dalka waxaa xukumayay Maxamed Siyaad Barre, oo haddii reernimo laga hadlaya nin Daarooda. Wuxuu qaatay war Isaaq iyo Dhulbahante waa laba reeroo walaalo is-oodxiga, colaadiisu waxbayna tari mayso, aan la nabadno, yaan la xasuuqin Isaaq. Mowqifkaasi waa loogu abaalhayaa. Xogaal baanahay, ilaa iyo Baligubadluu tegey, Gowlalaaluu noogu yimi, rag badanoo qiimo badan baa la socday: Maxamed Cali Caateeye, Maxamed Nuur Fagadhe, Maxamed Nuur Saalax Fagadhe, Baashe Cali Jaamac, rag fara badan baa la socday oo aqoon-yahana oo qiimo badan. Alwafaa'u bilwafaa. Habeenkaa markii laga telinayey Maxamed Kaahin, Waraaba Cadde, Cismaan Dacas, muxuu ahaayey Maxamed, haddii Alla ka dhigo, Xasan Kayd, Maxamed, rag fara badan badanoo baa joogay. Taladaasaa la qaatay. Garaad Jaamacow, labadaa haddaad isu tuurtay, waxaan ku xasuusinayaa Allow habarta sima loo aasay buu yidhi, waa haddii axanku raaca. Intaa waxaad buuxin doontaa oo libteeda buuxsanaysaa dee intii aanu samaynay markaad inteeda samayso. 5 cisho gudahood baanu oog ugu yeedhnay waxgaradkii iyo waayeelkii Dhulbahanto oo dhan, annagoo guurayna saraakiishayadii, siyaasiyiintayadii dhammaantood ee Burco jooga. Halkaasaanu ku kulannay. Gogosha annagaa dhinigan waa kow. Laba oo nabadda annagaa ku baaqnay. Dhulbahanta ha isdhiibo, nabaddana ha ku baaqo maanu odhane, annagaa nidhi waar nabad baanu sidnaa. Laba, cid xoola kala qaadi karta iyo cid isdili kartaa maanta laga bilaabo ma jirto. Dhinaca dhaca badan tirsanayay ee geelasha badan laga hayey waxay ahaayeen guryihii dhinacan. Go'aan qadhaadh oo adag buu ahaa inaan xakamayno. Anigu shaqadii igu adkayd waxay ahayd Burcona inaan nadiifiyo, Burcana nabad ka dhigo. Waddadaana waxaannu ka wada shaqaynay Yaasiin Faratoon, Axmed Hoolif, rag fara badan badan oo qiimo badan baanu ka wada shaqaynay in laysnabadgeliyo. Shilal yaryar oo dhinaca Sanaa ka dhacay mooyaane nabad baa lagu wada noolaaday. Waxaanu keennay wax allo wixii maxaabiis ahaa ee Soomaali oo dhan aanu ka qabannay ee saraakiil lahaa. Kuwii Hawiyada gaar baanu u gudbaynay oo Cabdikuus baa watay. Kuwii Mareexaan oo reerkii aanu isugu colaadda weynayna waanu gudbinno, ugaaskii Mareexaan ee Caabud Waaq baanu geyn. Way noogu abaal hayeen, waana noo abaalgudeen, oo wax alla wixii Isaaq ka soo baxay Muqdisho way soo bambaaniyeen. Alwafaa'u bilwafaa, gobtu galladda gallad bay kaga jawaabtaa. Wax alla wixii Daaroodee kalena, Hartiyana, halkaasaannu idinku dhiibnay, goobtaa ayaannu idinku dhiibnay. Intaa inteeda markaad qabato ayaad odhan doontaa intaasaanana kordhiyey. Maxaabiistii baad haysaa, dhaawiciyo silcayana waad haysaa. Waana kuwaan maanta doonaya inaan waxgaradkiinna idinkala hadlo. Colaaddu iyo nabaddu mid waliba waxay leedahay ufo iyo onkod ka soo horreeya. Maxaabiistoo la sii daayaa waa gogolxaadh nabadeed, iyadoo la daryeelaa waa gogolxaadh nabadeed. Dadka waxa ragga waxa fiidhkoon la layni waa gogolxaadh nabadeed. Garaad Jaamaco, waa og tahay, anna waan ogahay, rag badan oo ciidamada Somaliland oo soo fiidhay ayaa la laayey. Kuwa si wacan loo qabtay oo la badbaadiyeyna oo maamulku badbaadiyeyna waa ogna, waa idinka mahadnaqayna, qarin mayno. Laakiin raggayna waayeelkii ragaydaan qaban oo badan baa Nugaal lagu laayey oo fiidha oo reer miyi laayey. Midhmidh baanu haynaa magacyadoodii. Anigoo aan talada maanta ku jirin baan ogahay anugu. Weliba soonka xoog loo eegaya ragga lagu laayeyna waa guryahaanu isxignay. Rag baa Godheeli agtiisa lagu laayay iyagoo ka soo baxaya xuduudda ah. Markaa waxa weeye arrimahaas waxaa maanta nabaddu Arrimahay ku xidhmaysa waa kuwa. Colaadihii hore barahan bulshadu kuma jirin, maanta baryihii bulshada hogaaminaya. Taa qura ma ahayne, colaaddii Kalshaale markii ay dhacday, anigu waxaan ahaa dadkii ka soo horjeeday ee ka shaqaynaya inay nabadi dhacdo. Rag badan baan kaga aragti duwanaa oo aanu wada wasiiranahay. Culimmada madaxweynaha habeenkaa waxa uu yimi culimmadii reer Hargeysa oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo Food Axmed Beledi. Codsigay ugu yimaadeen afartiiba wuu aqbalay. Kow, inuu nabad ku dhawaaqo. Laba, inuu berkadaha aaso. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii la diray habeen barhkii ee la yidhi berkadaha soo aas, adaa lagaa doonaya berkadaha Habar Jeclo Kalshaale ka qodatay inaad aasto. 45kii maxbuusa la hayay in la sii daayo aroorta. Afar, ciidanka Somaliland in laga soo celiyo Maygaagle iyo Hagoogane. Afartiiba madaxweynuhu wuu aqbalay. Dagaaladii Laascaanood ee Somaliland ku qabsatay ilaa 100 maxbuus baa Somaliland sii daysay. Raggii ugu waaweynaa saraakiisha Dhulbahantaa ku jiray, Siciidoob baa ka mid ahaa oo fadhiyi jiray Qorilugud. Waxaa ka mid ah Dayr Cabdi Iskosoos Heedigay. Raggaasaa ka mid ahaa, waa tii la sii daayay. Waa raggii u dhigmayay ragga aa maanta haysaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo Axmed Godhyool oo maanta maxaabiis gacantiinna ku ah waxay ka mid ahaayeen saraakiishii ciidamada SLM, waxaanay ka mid ahaayeen saraakiishii ciidanka Somaliland. Rag muddo kara bay ahaayeen. Gefka maanta loo tirinayo kuwa la amra bay ahaayeen. Hase yeeshee markaanan ka dadafaynba eedda loo tirinayo, colaadda ka hor waxay ahaayeen dadkii uu bulshada reer Sool ugu jeclaabay ka mid ahaayeen labadaa nin, Faysal Cabdi Bootaan iyo Axmed Goryogol, iyo saraakiil kaloo Laascaanood lagu dilay oo ku dhimatay, oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Ibraahim oo sarkaal aad u qiimo badan ahaa, Ibraahim Ismaaciil Cali Khayre oo isaguna sarkaal ahaa, taliyo guuto ahaa, Axmed Dacar oo taliyo guuto ahaa, Ismaaciil Cabdi Ibraahim oo Mateed ku magac dheeraa, Cabdi Cali Maxamed oo isaguna taliyo urur ahaa. Raggaasi waxay ahaayeen rag yaqaana sida khilaafaadka loo xaliyo, tobaneeyo sano joogay Sool, bulshada la saaxiibay. Wasiirka madaxtooyada markaan ahaa waxaan markhaati Ilaahay ka ahay in ay laga wada abeel sheegan jiray oo aanay caarkiinna xumayn oo aanay cirdigiinna meel kaga dhicin oo ay colaadiha dhexda beelaha Dhulbahantay wada dhexdhexaadiyeen, kuwii ka dhacay Taleex, Xudun, Dabataag iyo goobahay la midka ahaa. Colaadahaasoo dhan kuwii dhiigga walaaladood kala badbaadin jiray bay ahayd. Gobtu durta oo keliya wax kama eegtee, daabacana way ka eegtaa. Raggaas waa raggaa hadday eedahaa leeyihiin, gobonnimadaana way lahaayeen. Idinkuna reer goba baa tihiin, way quman tahay inaad dhinacaana ka eegtaan. Abaalku waa wax weyn oo jira, abaalku waa wax weyn oo jira. Xilligii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa gabadh saxaabiyada baa Quraysh ka soo baxsatay. Hal bay ku soo baxsatay. Makiyo Madiina waa masaafad dheer. Nebigii bay u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay oo waxaan Ilaahay ugu nadray haddaan bax soo nabad galo, hashaa i nabadgelisa inaan bireeyo, masaakiinta hilibkeeda ugu sadaqadeeyo." Nebigu uma diidin nadarkii inay fuliso, laakiin wuxuu ku yidhi: "Bi'sa maa jaasaytiiha, waxaa xumaaday waxaad ku abaalmarisay," buu ku yidhi, oo ah dee waabay kula soo baxsatay inaad maalmo u sii dayso nolosha bay ahayd, laakiin nadarkii dee weynay fulisaa. Ereygaasi wuxuu ku tusayaa inaanad maalin qura gobtu aanay dhinac qura un wax ka eegin. Maantoo qura iyo 30kii sane u dambeeyo keliya Soomaaliya isma dili, maalin walba way isdili jirtay. Gobtu waa isdishaa, waataan lahaa gobtu waxbay iska celisaa, waa kala cad goosataa, laakiin isma cariso, iskuma digato. 1920kii Waxaa geyiga Soomaalida ka dhacday dhacdo aad u culus. Ciidankii quwadda badnaa ee gulufka weynaa ee Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdalla Xasan ayaa la jebiyey, ee dowladda Ingiriisku la dagaalamaysay. Xilligaana bulshada Soomaaliyeed way qaybsanay sidaa maanta ay u qaybsan tahay. Qaarna Ingiriiskay la socdeen, qaarna Daraawiishta. Jabkaasi markuu dhacay, rag badan baa fiidhay oo Daraawiisha oo kala yaacay. Waxaa dhacday, markii jabkaasi dhacay ayaa Cali Aadan Goroyo, Cali Dhuux, ayaa oy sayidka xiniif wanaag ahaayeenoo ishayeen oo markii hore Darwiish ahaa ka baxsaday, laakiin rag badan bay suugaanta isku hayeen sayidka. Waxaa ka mid ahaa Cali Dhuux, waxaa ka mid ahaa Salaan Carabi, waxaa ka mid ahaa Cali Jaamac Xaabiil, oo gabayo badan ay isu tirin jireen. Markii taasi dhacday buu gabay tiriyey. Gabayadu xilligaa baraha bulshada dagaalkan ka socday bay la mid ahaayeen. Bulshadaa lagu wacyigelinayey, dareemadaa lagu muujinayey, taariikhdaa lagu reebayey. Wuxuu yidhi, isagoo ku diganaya Sayid Maxamed Cabdalle Xasan: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiraye, daaduunka Sayid Maxamed qabo waan ku diirsadaye, baldayaay wadaadkii waa kaasii dabayshaday." Salaan Carrabey oo ka mid ahaa ragga isaguna sayidka ishayeen ayaa gabaytiriyey uu ku durayo Cali Dhuux oo leeyahay maalintii lagu diganayey ninka Soomaaliyeed ee la gaalku dilay iyo wixii la socday maanta maaha, ku digashadu dhaqan gobeed maaha. Wuxuu yidhi: "Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeeraydee, haddii aqalka daahyada la jaro daakhilkaa hadhiye, nin la dilay maxaan kaga digtaa, sowma daba aallo." Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna gabay dardaaran layaabuu tiriyey oo uu ku dhibsanayo digashadii Cali Dhuux iyo rag la mida. Wuxuu yidhi: "Annagu diidi mayno wuxuu daaye noo qoraye, ninkii dunida loo daynayaa haygu diirsadee, inkastoo dalleenna la dhigay oo docino noo cayman, mar haddaan ninaba cidnaba laga daynahayn mawdka dakharkiisa, ragga haatan soo diganayow daniyo xeeshiinna. Daarood Ismaaciil ma oga dowga loo qodiye, waa kuwii dabbaaldegay anoo gaali soo dilaye, doqonniimo darteed waa wuxuu iigu diirsaday." Isagoo raggaa dhibsanaya buu sidaa ku yidhi. Xilligii Daraawiishta ciidankii Ingiriisku ka daba diray huwanta ee uu yidhi Sayid Maxamed Cabdalle Xasan nolol iigu keena, ee ciidanka la duuliyey, Soomaali geella waa kala qaadi jirtay, waana isdili jirtay, laakiin meelaha qaar may gaadhi jireen. Waxay u yaqaaneen dhaqan xumo. Ciidankaa waxaa watay nin la yaa Xaaji Waraabe. Wuxuu badnaa ciidankaasi Isaaq. Taariikhda waxba magacyada waa la xusaa, waxba yay dhallinyaradu iyo dadka daawanayaa la yaabeen. Raggaas way tashadeenoo waxay yidhahdeen: "Warina Cabdalle Xasan hadduu inala dagaalamana waa iska celinaynaa, haddii uu ninkaasi wuu jabay meelihiisaa iska joogana ka daba tegi mayno, dilina mayno oo bakhti wareemi mayno, gaalla u geyn mayno." Sidaasay ku tashadeen. Waa markii geeli hagoogane la qaadayey. Dadkayga labada docoodba iyo labada dhinacba waxaan leeyahay, nabad baa ina deeqda, nabad baa inoo dana dhammaanteen. Waar nabadda sidii nabad lagu heli lahaana ha la qabto, hambadana loogu talin lahaa. Gacalkayna waxaa laga doonayaa maxaabiistaana inay iska soo gudbiyaan, wixii halkan yaallana la isdhaafiyo, raggaa dhaawacana darxumadooda aan waxba looga tirinay iska soo dhiibaan. Waxay tahay gogol xaadhada nabadday arrimahaasi ka mid tahay. Hadallada tiiqtiiqsiga leh ee meel baannu qabsanayna iyo waxbaannu ku soo duulaynaana inay iska daayaan. Dadkayga waxaan leeyahay, saddex lalama colooba bay Soomaalidu tidhaahdaa: nin cagtaada yaqaan, nin codkaaga yaqaan iyo nin ciddaada yaqaan. Dadkani waa dad oo isku ood ah, isku ab ah, isku isir ah.
Dhiiggoodana ciqaab badan baa ka dhalanaysa. Waxaan dunida laga heshiina ma jirto. Aniga talana waxaasaa iga ah, tusaalena waxaasaa iga ah. Halkan inaan colaad ka abuuro uma iman, inaan cid weeraro oo maagana uma iman. Hoga tusaalayn bay igaga ahayd iyo maanta inaan gacalkay iyo awoyaashay in badan baan iyagaba u doodaye wixii ku beegan aan iyagana tusaaleeyo. Aad baad umahadsanta.